Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland weli xaaladeeda way kacsan tahay. Dhaqankii ayaa hadda soo fadhiisanaya si ay ula kala saftaan oo nin walba tiimka uu wato uu taageero. Tiimka Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda labada aqal aburka ka kicinaya, ayagoo weeraraya madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oy ku leeyihiin asagaa Somaliland halka ay maanta taala dhigay. Cabdiraxmaan tallaabaduu qaadayba guul buu keenay ayay leeyihiin. Waa taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro. Meesha tiimka Muuse Biixi Cabdi iyo ninka Xaashi la dhaho xisbiga ka hogaamiya ay taageerayaashooduna leeyihiin Somaliland hadda in la xoreeyay u baahan tahay. Tiim dhagala ayaa qabsaday ayaguna ku doodayaan oo qori afkii ayaa la isku xallin doonaa ay ayaguna doodooda ka dhigteen. Waan gelaynaa dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa iyo hanjabaadda weli ka soo baxaysa nimanka Xuutiyiinta ah ee la sheegay inay doomo dheereeya ay keensadeen badda Somaliland, ay si weyn ugu soo dhowaadeen. Doomahaasoo laleeyahay gantaalle casri ayaa saaran oo haddii afka laga furo aan Hargeysi iyo lagu ladi doonin Burco iyo Berbera iyo meelo kaleba. Dhinaca gobolka Salal iyo gobolka Awdal mar kale ayay ka dhex taagantah xiisad weyn baa tahay. Dhadhaaqyo ciidan oo aad u ballaaran oo dhinacyada beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa soconaya. Samaroon ayaa waxay ku dhawaaqeen in Ciise ciidamo hor leh ay soo geliyeen gobolka. Ciidamadaas oo ay leeyihiin deegaanka Soomaalida ay ka imanayaan dhinaca beesha Ciise ay degto. Waa eedda ka timid dhinaca Samaroonka ay ku inaynayaan Ciise oo ay leeyihiin ciidamay soo geliyeen gobolka, ayagoo ugu dhawaaqaya Somaliland inay dagaalka la soo gasho, ayaguna ayna aqbalaynin in ciidankaasi uu gobolka kusii sugnaado. Dhinaca Soomaaliya, shirka mucaaradka iyo dowladda ayaa la filayaa waqti aan fogeyn uu ka furmo Xamar. Xoogaga shirar bay hadda yeelyeelanayaan oo isu tategayaan, dowladduna dhinaceeday sabaabulaysaa. Dowladda Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaana dabada ka riixaya in doorasho noocun noocay ahaataba in wax lagu heshiiyo, laakiin dalkuna doorasho la'aanaan heshiis lagu inuu kusii soconayn. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamed halkas sana uu iska xalaashaday ooba dee hadda uu sii cagacageynayo, uu 2 bilood ku dhawaad kasii boodayo. Waan gelaynaa iyadana. Baydhabo oo xaaladeeda aan la saadaalin karin, iyadoo caleemasaarkii uu taagan yahay Axmed ninkii Aadan Madoobe, nimankii kaleete Lafta Gareenna magaalada hareeraha waxay kala taagan yihiin baasukayaal, waxbay saa u afuufayaan, gantaalla garbaha laga tuuro, khalkhalgelin. Ergooyinka ka qaybgalaya ee ka imanaya dowlad goboleedyada dowladda taabacsan ayaa si weyn ugu qulqulaya halkaasi. Waxaana gaadhay reer Waqooyi Bari oo Firdhiye uu madaxweyne ka yahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo Puntland iyo dowladda xiisadii ugu dambeysay ee khaare. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland iyo xisbiga Wadani ee xilka haya iyo mucaaradka xaaladooda halka ay taaganta. Xaaladdu horta aad bay u culus tahay oo hadda wax waan waan aha ma socoto, laakiin waxa keliya socda waxaa waaye inay dowladdu ay leedahay sharcigii aan soo saaray ee ahaa ciddii aqoonsigan ka hor timaada in ay la mid tahay Xamar oy u yaqaanaan cadowga Somaliland inay la mid tahay ayuu Cabdiraxmaan Cirro gacanta ku haystaa. Hay'adihii garsoorka sida booliskii iyo maxkamaddii wuxuu leeyahay sharcigan waa inaad dhaqan gelisaan, waana sharci loogu talagalay Muuse Biixi Cabdi iyo inta lamidkaa in lagu caburiyo oo meel ay ka mari waayaan ay helaan. Dee weli waxaa qoyan raadkii Muuse wuu ku qoyan yahay madaxtooyada, wuu kasii qoyan yahay, ma qallalin xaqiiqdii. Dadku weli Muuse way arkaan. Garsoorkan iyo booliskan waa rag Muuse yaqaana, rag maa cusub oo shalay dhase oon Muuse aqoonin oo Muuse uu oola mid yahay sida ninka shacabka ee lagu dhibaateyn kara Hargeysa ma ah. Hay'adihii way ka warwareegayaan. Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay telefoonkiisa ma go'o, wuu wacya waryaade ma dhaqan gelisaan sharciga? Waay aad uga tallaaba qaadi laadin Muuse Biixi Cabdi? Waay aan u arki la ahay Muuse oo jeebaysan? Waay aan u arki lahay Muuse oo gurigiisa ciidamantii lagu hareereeyey musquusha aadila? Maxaan u arki la ahay? War shalaa timid.
Hal saniya waxbaad madaxweyne tahay, madaxweyne ha degdegin. Muuse Biixi waa madaxweynihii Somaliland, waa seenu degdegnaa? Muuse iyo hadda maxaa fooda iskula jira xoogagii sharciyada sida maxkamadihii iyo booliskii dhaqan gelin lahaa hawshan ayaa yaa madaxa iskula jira. Cabdiraxmaan fooda iskula jiraan. Cabdiraxmaan muxuu wiil yar uu dhalo uu wareer dhaaq dhahayo, dadku sharci bay rabaa inay ku dhaqaan. Muuse waa sii muuqdaa, Muuse waa u muuqdaa. Nin walba wuxuu is leeyahay Muuse beri hadduu soo noqdo, hadduu saacadan qori qaato oo meeshaba weerar kusoo qaado, hadhow soo adi laguma dhibaatayn doono. Maxkamadii baa cabsanaya. Cabdiraxmaan wuxuu moodayaa maalinka madaxweyne la noqdo wax walba in kabaha lala dulmaro yuu moodayaa. Marka horta Somaliland way qasan tahay. Ninkan booliskii iyo maxkamadii wuxuu leeyahay Muuse soo xidha, ayaguna Muuse ka warwareegayaan. Odaygii yaaba iyo tiimkiisa fooda iskula jira hadda. Odayaal uu soo kiciyey iyo suldaamo uu leeyahay weerara Muuse. Bal Gooni baan wax ka weydiin. Gooni ow, odayga Cabdiraxmaan nin baa wuxuu ii sheegay reer Sheekh Isxaaqa inuu maaragtaayey maxkamadihii iyo booliskii uu wacayo, uu leeyahay Muuse soo qabta, ayagana ay diidan yihiin oo fooda isku uu leeyahay dhammaantiin xilka waa inaga qaadi, dad cusub oo seefta gal kala baxaan rabaa. Anigu waxaa waa in la dhaqan geliyo, ciddii diida in la xiro aqoonsigayga. Seed u aragtaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi way kala tageen, siyaasaddana lagu kala fogaaday. Laakiin hadda haddii Muuse Biixi la xiro, Somaliland waa burburaysaa. Waa wax cad waay, sababtoo ah nimankan Habar Awal la yidhaahdo awal ay iska caraysnaayeen, ciil badan ay qabeen. Hadda haddii marka xilkina lagala wareegay, haddana ninkii odaga ugu sarreeyay laga xiro, waxaa dhici karo markaa dhibaata dhici karta magaalada inay xabad ka dhex bilaabato, shaki la'aanay noqonaysaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro inuusan isku dirnaa roon oo nimankan Habar Awal oo hadda ku kacsan.
Isagu wuxuu leeyahay sharci baan siiyey, sharcigaa waa inuu dhaqan galo.
Sharci maaha. Nimankan Muuse Biixi wuxuu hadda uu soo xiri kara ma jiraan, cid dacwad ka geysana ma jirto. Cabdiraxmaan Cirona Cabdiraxmaanku wuu qaldan yahay dee, dacwo kama noqon karo, sababto waxaa waaye fikir oo lagu kala duwan yahay.
Isaga dacwo kaa soma, Cabdiraxmaanka dacwo kaa.
Hadda Xasan Sheekh maxaa lagu haystaa? 24 saac madaxtooyada isagoo jooga niman 20, maxaa la 20 tallaabo u jiro, waxay leeyihin Xasan Sheekh waan dilaynaa oo waa la dagaalamaynaa. Marka haddii kuwaas la soo xirxiro, maxaa la dhahaa?
Fowdo ma sii
Fooda bilaabanayso ma marka ma suuragelayso ninkan inuu yidhaahdo, waxaa la dhahaa fikirkaada wuu qaldan yahay, waxaan noo cadday. Haddii la yidhahdo waa sax, xaqaa loogu leeyahay, waa inuu caddeeyaa wuxuu Cabdiraxmaan Cirro sheegay oo uu qarinayo. Marka haddii Muuse Biixi marka la xiro, dhibaata ka imaanayso, mana la xiri karo sida aniga aaminsanahay. Nimanka Habar Awalna hubay aruursadeen, waxay sheegeen ciddii Muuse usoo dhawaatay inay xabad bilaaban doonto. Weliba ciidamadan oogi dhulkan joogo ee jiidaha ku jiro ee xabad isku bilaabaya xitaa.
Ayaga dhexdooda dagaalamaya.
Waa dagaalamaya, sababtoo Garxajiska markay ciidamo ay gooni u baxaan, jeegaantana gooni u baxayan, sababtoo Habar Jeclo iyo nimankan waa iskaga dhow yihiin iyo Habar Awal, jeegaanta la isku yidhahdaa. Dagaal weyna marka meesha ka qarxay. Somaliland marka burburkeeda wuxuu ka bilaabanaa haddii Muuse Biixi xabsi la geeyo. Maxkamadda ugu sareysa Somaliland waxay dhahday annaga ninkan sabab aan kusoo xirna ama aan ku geyno warqad ma jirto, in wax caddayn oo proof ninkan lagu hayaa.
Hadda Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay inaad soo xidhaan iyo inaad xilalkiina weydaan maxkamadaha inaga xayo, labada mid doortu leeyahay.
Way ku qasban yihiin, sababtoo inuu xilka uu ka qaado xataa waxay usoo kordhimaya, sababtoo nimankan niman shaqeynaya weligood muddo soo shaqeeya waaye, dhowr sano ah. Maanta hadday yidhahdaan xilka laga qaado, uu iska tagaa qofka kaloo keeno inuu ninkaas soo xiri karo ma ahan, sababta waara markaas soo qabasho samaynaysid waxaa loo baahan in meel loo maraa loo baahan yahay qofka wax lagu soo eedayo oo wixii cadaymihii iyo listiga la helo waayo. Haddii la waayo ninkan asaga Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa maxkamadda fuulaa, sababta Somaliland oo khiyaanayba isagaa la dhihi karaa maxkamadda waa inuu fuulaa. Khiyaanadaasaa marka asagana qabanaysa. Marka Somaliland meesha ku socota lama garanayo, dhibaato badanna way jirtaa, beelihii way kacsan yihiin, nabadoonadii iyo ugaasyadii iyo dhammaan shacabkii aad u caraysan yihiin. Marka Somaliland cagab badan kuma taagno sidaas le.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaarey. Ee dhinaca Samaroon iyo Ciise, xiisadooda way taagan tahay iyagana. Mar kale ayaa dharaaqyo ciidan oo aad u ballaaran laga dareemayaa gobollada Salal iyo Awdal. Waxay sheegeen Samaroon inay ciidamo Ciise ay soo galeen gobolka, ayna ka jawaabi doonaan. Somaliland inay arrinta ogaata ayay u sheegeen oo ay ka war hayso meesha Ciise uu leeyahay annagu dhulkanagi baan joognaa. Samaronow, haddaad soo duushaan dee waxaad naga dheefaysaan waa la garan. Waa inaad meydaad ka carartaan, inaad dhaawac ka carartaan, inaad saanad military iyo hanti aad ka carartaan unbay noqonaysaa. Ciisihii Samaroonna waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo oo boggooda burcad haysu mariya ayaan leenahay. Waa dadkii iskugu jeclaa, waa dad muddo walaalaha, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii. Laakiin sabankan oo ahaa saban aad u dhibaato badan ayay nimankani ayaa waxaa soo gaadhay sixirkii Soomaalida isku dilay, labada walaalaha isku dilay ayaa soo gaadhay baa la dhihi karaa. Dhinacaya Baydhabaan tegayaa. Baydhabo caleemasaarkii Aadan Madoobe ayaa ka taagan, Lafta Gareenna waa dul taagan yahay ciidamadiisii. Waftiyo hor laa tegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda la filayaa inuu tago. Bal Gooni baan ka weydiinaya. Gooni, maxaa ugu dambeeyey Baydhabo?
Wallahi horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa ka qayb galayo caleemasaarka ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Waxaana dadku ay leeyihiin dad badanaa soo gaaray waqooyi bari iyo maamulo kale ayaa soo gaaray oo caleemasaarka ka qayb qaadanayo. Waxayna u badan tahay in Qorqor iyo xataa rag kale ay ka qayb galaan oo caleemasaarka ay tagaan. Waxaa kaloo jirto in nimankii Lafta Gareenba ay weerar wadeen maalmahan oo magaalada ay soo weerarayaan xal iyo habeen horeba. Magaaladana hadda ciidamo in magaalada banaankeeda la geeya la sheego 10 kilomitr ilaa laga fogeeyey, maadaama madaxweynaha Soomaaliya imaanayo, diyaarada xataa lasoo kicin doono haddii lacala nimankaas kusoo ay soo dhaqaaqaan in meeshooda lagu duqeyn doono dadka qaar ay sheegayaan. Marka xaaladda Koonfur Galbeed sidaasay maraysaa. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay ilaa anigu waan dagaalamaa, mana ka quusan doono. Madaxweynaha rasmigana oo aniga magaalada Nairobina ku fadhiyaa. Ciidankaasna xoogaa marka loo diro way weerarayaan meesha oo
Halkii xabadii macbaar waxoogaa baa la diray.
Xoogaa la diraa, marka waa inay dagaal galaan. Marka meesha Baydhabo ku dambeysa ogaan doonaa, laakiin caleemasaarka ayaa goordhow la filaya inuu bilowdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni, idinkuna waad mahadsantihiin. Khayr, barnaamij shir gare meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo gelin.